Mar qaarkooda kale kasoo qaad askara ku qabanayso kale ama meela lagu geynaya, xabsiga kale lagu geynaya adoo waxba sameynin. Dadkii dadka kale waa loo imaanaa, waa lasoo raadinaya, waa loo imaanaa, waxaa laleeyahay wiilka anaa dhalay ama adeer ama abtiyaa leedahay. Dadkii oo dhan waxaad arkaysaa loo wada imaanaa, la wada saaraya oo la wada kaxeynaya, laakiin adiga meesha aad kusoo haraysid culeyskaasaan badan arkay. Haddii aad guur iyo rabtana aad aadona guurkiina waxaa leeyahay faamilkii dadkaaga keen iyo qoyskaaga iyo qabiilkaaga la imo.
Waxaa xanuun kugu filan inaad shaqo doonato oo lagu yiraahdo xildhibaan keenso oo xildhibaan aweydo. Ka waran qofka nool oo weyn oo qaangaara oo aan dad dhan lahayn, malihii la dhahayo qof aan dad lahayn ma jiro. Wiilkani xilligii guurka ayuu joogaa. Wuxuu yidhi waa guursa lahaa, laakiin waxaa la yidhi adeeradaa keen, abtiyaashaa keen. Soos ayuu kusoo koray, isagoo 1 sano jir ayaa la geeyey. Aaba ma yaqaan, hooyo ma yaqaan, saddex magaca la iskaga bixiyey. Waxbuu barta maanta, wuu shaqaystaa, wuu isku filan yahay, laakiin duruufo fara badan. Haddii la xiro oo dembi iyo wax lagu eedeeyo, ehel iyo dad u tegaya ma laha, dhinac walbaa ka dhibanaya ayuu yidhi. Laakiin nin iimaan leh oo wax barto waaye. Sidoo kale wuxuu sheegay bulshada Soomaaliyeed inay ku badan yihiin dadka cunsuriyeeya, midabta koora, yidhahda wacal baa tahay, kanaa tahay, dad ma lihid. Intaad markuu noo sheegay xanuunadiisa, dhalinyaradii wax isla barteen gudaha iyo dibaddana weli uu ka cabsanayo inay xogtiisa sii ogaadaan ayaan wejigiisa u qarinay. Miyuusan mudnayn muuqaalkii noo sheergaray? Haa, balse ha iga teginoo waxaan rabaa inaan kuu sheegay Ramadaankiina inuu dhow yahay oo loo baahan yahay inaan annaga afurkeena wax ka jarno, oo adiga aad iska bilowdo hal qoys aad afuriso. Haddii aad doonayso in aabbahaa oo waayeelo soomi karin loo soomana, diyaar u ah. Haddii aad doonaysid in adiga oo xanuunsan lagaa soomana, waa diyaar. Lambarada shada ay ku qoran yihiin. Sanadkii hore dad fara badan ayaa afurinay, sanadkan waa sidoo kale nagu soo biira. Lambarada iyo akoonada ayaa lacagta kusoo diri kartaan. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaag, soo dhawaada. Waa Baafin baad uga bilantir, waa Abdicasriile. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo xiisihiisa mudan aan soo dhaweeyey walaalkay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Warsame Maxamuud Maxamed. Waxaana ka socdo ka imaaday idinka soo booqday Kaaraan, Jamhuuriyadda idinka soo booqday.
Warsame, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Oo ku faraxsanaa noo timaado. Yaa kaa maqnaay oo raadinaysa?
Horta waxaan iga maqnaay oo aan u raadinayay inaan helo jeclahay waalidkayga, hooyaday, aabahay iyo faamilkayga iyo walaalahayba waan raadinayay. Marka insha Allah waxaan aada ugu rajo weynaa inaan dib isku haleelno oo isku insha Allah Ilaah nasuu madoomiyo mar labaad.
Waayahay, waxaa kaa maqan familka kaa maqan.
Familkayga.
Familka madii la yihahdo waxay noqonaysaa waalidkii o dhan, dhankii aabe iyo dhankii hooyo. Sheekadaada nooga sheekay, sidee ku weysay familkaaga reerkii aabe iyo reerkii hooyo?
Horta aniga ahaan markii horta waxaan ku waayay waalidkayga, horta sida la ii sheegay ani inaan horta soos aan kusoo koray. Soos haddaan kusoo koray, macnaha waxaa la ii sheegay in macnaha faamilkayga iyo inaanan weli wax ii imaaday, ilaa dad waxaa jira dhalinyara jooga oo lasoo booqdo oo loo yimaado ayaa jira, laakiin anigu wax ii yimaad ma jiro. Laakiin la ii sheegay in maamada ay isbitaal igu dhashay, isbitaalka hadda igu dhashay ay, laakiin weli ayna iisoo booqanin, la iisoo booqanin macnaha oo weli wax jirin la yiri, oo laakiin meesha aan kusoo koray, maasha Allah, aan joogo.
Waayahay, magacaaga waxaa leedahay Warsame?
Maxamuud Maxamed.
Magaca Maxamuud Maxamed yaa kuu bixiyey marka?
Marka horta qofka dhalinyarada cunuga markii la keenayo meesha laba si lagu keenaa. Qofka asoo magaciisa wato oo ayaa meesha la keenaa, faamilkiisa keenaan. Midna waxaa jira isbitaalka markii lagu soo dhigo ama meel laga keeno in magaca oo loo weeyo oo loo bixiyo ayaa jira. Magacaasaa marka aniga igu baxay. Marka magacyo kale waa jiraana laga yaabaa, laakiin magaca aniga hadda dokumentigeyga waxay ku qoran yihiin waa magacaas.
Waa magaca isbitaalka laga bixiyey waaye.
Haa.
Waayahay, hooyada markii ay ku dhashay kadib waxaa ii sheegtay inay soo laabatay. Dad yaqiinay amba dad xilligaas joogay ma la weydiiyey marxaladda sidee wax ahaayeen, xog ma laga haya?
Maya, anigu waxaa la ii sheegay waardiyaasha waardiye ka mid ah ayay mar u timid oo ay soo weydiisay, tiri wiilkaas ma ii joogaa meesha? Marka waardiyaashana intaasoo caruur dhalinyara ma kala yaqaano. Marka wuxuu yiri ma aqaano yiri. Ayadan marka in badan i raadaysay, marka dagaalada saas ku bilaabmay, waa la iskaga tagay meesha.
Xilliga lagu keenay meeqa sano ka hor ahayd?
Adiga xilligii keen 88-ii ilaa iyo 90-kii, intaas u dhexeysa, meeshaas u dhexeysa.
Muddada intaas la eg waxbarashadaadii iyo koriinshahaaga ka waran?
Maasha Allah, waxbarashadeeda, caafimaadkayga, koriinshahaaga, maasha Allah, aniga hay'addaas ay soo korisay, horumarkayga iyo wanaagayga ka soo shaqeysay, ilaa haddana ku joogaa ilaa maasha Allah waxbarashadeedii, caafimaadkayga, hadda inaan shaqaystaa buu leeyahay.
Waaya, hadda qofku isku filan oo shaqaystaa tahay. Marka intaas markaas kadib ma guursata marka?
Ma weli ma guursanin insha Allah, laakiin dhawaan is leeyahay guursa, laakiin aad waxaan u rajeynaa inaan familka markaan helo insha Allah, oo aan is leeyahay bal ilaa moogta waxaa loo baahan yahay ehel iyo waxaa loo baahan yahay iyo qabiil iyo waxaasaa la isweydiinaya haddii guur la aaday, soo ma? So marka waxaan is leeyahay sababta baafintan u imaada ay tahay inaan insha Allah aan helo horta familkayga haddii Ilaahay i saqiro, kabacdi aan guur iyo wixii aan isku talagala aan aadi karo insha Allah.
Waxaa laga yaabaa hooyadaa magaceeda mataqaanid, soo maha?
Magacii ma aqaan.
Aabana mataqaanid magaciisa?
Ma aqaan.
Waxaa laga yaabaa hooyo inay xusuusan karto wiil xilligaas ay halkaa keentay, haddana waa la horuu maray, oo haddii hooyo ay ku tiraahdo, hooyooyin badan ay ku soo wacaan magaalada, DNA la iska qaadaa, east DNA ay joogto, Xamara lagaga qaadi karaa, ayadana meesha joogtaa looga qaadi karaa, problem lahan. Marka fariin bal gaarsii waalidka haddii ay suuragal tahay inay ku xasuusan karto, weliba hooyo.
Okay, hooyo oo haddii aad nooshahay ama qaraabadeeda haddii la nool yihiin ay xasuustaan ama fariinta markii ay aniga dhalisay ay u gudbisay. Horta waxaan leeyahay insha Allah haddaad nooshahay caafimaad iyo nolol ku noolaan ku dhihi lahay. Anigana sidoo kale marka waxaan leeyahay inaa isoo raadiso hadduu Alla yiraahdo. Ummadda islaamkana waxaan jeclaan lahay in ayagana ii share gareeyaan barnaamijkan horumarkiisa iyo wanaageeda. Qof waa taqaaniin oo dhalinyara family lahayn oo siduu ku noolaan lahay waad ogtihiin, laakiin qofka markuu hal family ama dhinac ka maqan yahay, hal garab ha leeyahay, waa weli wax buu rajuu leeyahay, laakiin labada garab mar hadday ka maqan yihiin waxaa la waa xagga Alla bis inuu u noqdo maahane xal kale ma laha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa insha Allah ii share gareysaan, si wanaagsan igu share gareysaan, dar Allahna igu share gareysaan, idinkana ducadiina insha Allah igu duceysaan. Anna ani wixii qofkii ama qofkii ii share gareyna insha Allah ducadeeda xagga Allah i jirtaa insha Allah. Waad mahadsantihiin insha Allah.
Waxaa codsatay in wejiga laguu qariyo. Maadaama baafin aad sameysanayso, maxaa kalifay wejiga inaad qarsato?
Horta waan taqaanaa Soomaalidan haddaa mar tiraahdo macnaha ama aad u sheegto ama si saaxiibtinimo ama macnaha niyada xataa ugu sheegto, dhibkaas xataa ku gaaro, xataa inay mararka qaarkood kugu ku qanceen mar qof walba uu macnaha asaga dareemayo macnaha in macnaha qofkan uu midabta koor ku sameeyaan. Marka midabta koorka waa waxa marka Soomaaliya saaid ugu badan oo haddana in la rabo xataa laga wacyigeliyo dadka saasaan leeyahay. Marka ani daas waaya marka wejigeyga u qarsaday in macnaha dadka aynan ifahmin oo macnaha anigana aan rabaa inaan wixiga si Ilaahay ku xiran yahay iyo tartiibteeda aan wixii ku raadsado, Ilaahayna inuu ii fududo insha Allah, saasaan ku jecel.
Waa dareemay wejiga waan ku qarinaynaa. Mararka qaar ma jiraa culeysyo bulshada dhexdeeda aad kala kulanto?
Haa, waa jiraa, waa saaid saaid waa jiraa, sababtoo ah mararka qaarkooda kale ka soo qaad askar ku qabanayso kale ama meela lagu geynaya, xabsiga kale lagu geynaya adoo waxba sameynin. Dadkii dadka kale waa loo imaanaya, waa la soo raadinaya, waa loo imaanaya, waxaa la leeyahay wiilka anaa dhalay ama adeer ama abtiyaa leedahay. Dadkii oo dhan waxaad arkaysaa loo wada imaanaya, la wada saaraya oo la wada kaxeynaya, laakiin adiga meesha aad ku soo haraysid. Culeyskaasaan badan arkay. Haddii aad guur iyo rabtana aad aadana guurkiina waxaa leeyahay familkii dadkaaga keen iyo qoyskaaga iyo qabiilkaaga la imo, taasna waa jirtaa. Haddii shaqo aad raadinaysana waxaa lagu leeyahay yaa iska socotaa, yaa ku wato, ama adoo qof oo horumar gaaray oo caafimaadkii macnaha shahaado wata, aqoon maasha Allah wata, wixiina haysta, waxaa la leeyahay yaa ku wato, tiina mideeda kana culeyska meeshaas kale. Marka waa lama soo koobi karo dadka qofka oo culeyskaas haysta ma la soo koobi karo.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa telephone number shidaan kugu qorno.
Okay, nambarkayga waa Somnet 00682887215, taas ay saaraysa insha
Waayahay, lambarkaas shida lagu qoraa isagaa lagaa soo wacaa, laakiin waxaa codsanaya lambarkaas inaadan damin.
Insha Allah.
WhatsAppna uu yeesho si ay kuu soo wacaan cid walba oo markaas danaynayso inay xiriir kula sameyso, kula hadasho. Ugu dambeyntii, wax intaa ka badan oo aad jeceshahay inaad noo sheegto maa jiro?
Wallaahi horta maya, wax oo idinkaad sheegaa ma jiro, laakiin waxaan aad iskaga mahad celinayaa dadka ummadda Soomaaliyeed isku keenaysaan oo ka shaqeynaysaan wanaagga iyo dadkan kala irdhoobay ee intaasoo sano kala maqnaay.
Oo haddana kala dhumay, war isku hay inaad isku keentaan oo isku keenteen, maasha Allah, aad iyo aad kaga mahad celinaya. Annaga insha Allah sida dadkaasoo kale wax u heleen inaan u helo, dadka aniga iga dambeeyo ayagana wax raadsanayna, ayagana insha Allah ayagana ay Ilaah u sahlo insha Allah. Isku wada duceyn. Idinkana aad aad kaga mahad celina arrintan.
Waa mahadsan tahay.
Aadaan.
Guud ahaana muuqaalka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir qaybtan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Qeybo kale ayaa nagu soo foola, saaxiibada aan jeclahayo, balse mar, labo, saddex, afar, shan waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaad qayb uga tihiin walaalaha ku xiran barnaamijka. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan waa rajadeena insha Allah.